Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay u sameeyey taageerayaal cusub oo kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya taageerayaashani cusub ayaa waxay ahayd mid ay si weyn usoo camreen taageerayaashani oo buuxdhaafiyey hoolka Hotel Palace ee magaalada Burco ay munaasabadaasi ka qabsoomaysay. Waxaana kala soo qayb galay soo dhaweyntani gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Saad, xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo sidoo kale xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey xubno ku hadlay afka taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaanay tilmaameen waxyaalaha ku kalifay inay xamaamadooda ka urursadaan xisbiga Kulmiye kuna biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa weeyaan waxaynu diyaar u nahay oo aynu isku raacnay inaynu duufaankii Kulmiye aynu ku dooranno maantana Waddani. Waxaa loo bixiyey doorashada tii duufaanka, maanta tanna waa tii hilaaca.
Annaga Waddani cidinama iibsanin, cidinana may keenin, annagaa dadnimadayada iyo shakhsiyadeedaba ku nimid. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa inaannu ku taageeri doonno kuna garab taagannahay mi iyo magaalo ee horumarinta maxay haysay Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga Waddani waxaanu ku cadaynaynaa inaan cududayada iyo codkayagaba aanu siinayno xisbiga Waddani oo aanu ku raacnay fikirkayaga.
Laakiinse haddaanu nahay beriga Somaliland, markii aanu aragnay, aanu tahriibayaal ku baabaanay, aanu shaqola'aan u dhimannay, waxaanu aragnay in xisbiga Waddani uu yahay xisbiga keliya ee fursad siin kara dhallinyarada reer Somaliland.
Waxaanu ka soo digarogonay xisbiga Kulmiye annaga oo aan cidina iibsan, annaga oo caqligayaga iyo maskaxdayada ku doonayna xisbiga isbedeldoonka ee Waddani.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweyn uga soo jeediyey taageerayaashani miisaanka le kusoo biiray xisbiga Wadani.
Aad iyo aad waxaanu idinku soo dhaweynaynaa xisbiga Waddani qalbi furan, maskax furan, walaaltinimo, wax wada lahaan, xisbi aan la kala lahayn, xisbi kii aasaasay iyo kamaantiiba ay isku xuquuq yihiin ayaanu idinku soo dhawaynaynaa.
Iyo dadnimadooda ku gartay inay maanta Waddani noqdaan oo ay ku soo biiraan, soo dhowaada baanu idin leenahay.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah taageerayaasha quruxda badan leh ee ka soo jeeda deegaanada bariga Burco. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa farxad weyn ii ah ra'yigooda iyagaan lacag siisanin inay caqligooda, iyagoo caqligooda ku mudoobay, inay ku soo biireen xusbiga Waddani.
Isboortisku waa muhiim, waxa weeye astaanta, waa astaanta nabadda isboortisku. Xisbigu wuxuu ka hortegayaa qabyaaladda iyo kala qoqobka aafeeye gobollada Somaliland.
Fartaasaynu isbeddel ku samaynaynaa. No more civil war. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waa halyey qaran, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Ma sharaxna, geesi geesi dhalay weeye. Waannu u hambalyaynaynaa, si wanaagsanna xilka wuu u bannaynayaa, waana la dooranaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ku abshira.
Ha guulaysto. Ballanteennu waxa weeye waa Waddani. Maanta uma baahnin xisbi ay dib ugu inoo celiyaa wakhti aynu ka soo gudubnay. Waxaynu u baahannahay xisbi hore inoo wadaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga iyo sidoo kale xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbigana Wadani, waxaanay si kal furan usoo dhaweeyeen taageerayaashani kusoo biiray.
Ee lagu soo dhoweynayo taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye oo u soo digarogtay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ii soo dhowaynaynaa. Runtii waxaad muujiseen dareen farxad leh, waxaad muujiseen ood caddayseen haddii aad tihiin reer Burco, bariga Burco haddii aad tihiin, waxaad muujiseen inay reer Somaliland u heellan yihiin isbeddel.
Xisbiga Waddani aad iyo aad baan hablaha ugu mahadnaqayaa, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan inta kalena waan u mahadnaqayaa. Xisbiga Waddani waa xisbi u yar socod ah, waa xisbi doonaya inuu Somaliland isu doono bari iyo galbeedba.
Maanta ka furfuraan leeyahay Kulmiyow, kadab kuuma yaallo. Haddaad lacagtii lagugu talagalay, haddii lacagtii lagugu talagalay maatada iyo dadka danyartaa iyo kuwa abaaruhu heleen aad.
Ku soo bixiseen wasiiradayadiiyow inaanay xafladda Waddani qabsoomin, been baa laydin sheegay baan leeyahay, been baa laydin sheegay. Waxa weeyaan halkani ma aha cid aanu cid meel aanu cid kaga hamranno, ma aha meel dadkeeda la iibsado. Waa dad dareenka iyaga maanta iyo calandoonkii 60-kii iyaga dareenku ka dhasho. Marka waxaan leeyahay ma lumaan, lama xado, lama iibsado, iyagaa dareenkooda muujiya.
Oo si qiimo iyo mugle ugu mahad celinaya dhammaan hablaha soo abaabulay hawshan culus oo ay ugu horrayso Laki Xaashi iyo Hinda Jaamac iyo hablaha la midka ah. Way hablahaas waxay u babac dhigeen lacagtaa og tihiin ee wasiiradu ay wateen qolada Kulmiye ee iyagu haddeerta ka sii jeeda xukunka ay wateen. Waxaan jeclahay in ay hablahaasi guusha ay fureen horseedka ay u yihiin magacooda in insha Allahu Ilaahay waddanka oo dhan ku badbaadin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay reer Burco midooba.
Isku soo wada xooriyo, maaha markii ugu horreysay taageerayaal miisaankani leh ay kusoo biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.